Soo dhawaada, saaxiib yaal. Saaka warbixinta idiin hayna waxaa weeye dabcan warbixin uu daabacay wargeyska Africa Facts la yihahda ee arrimaha jinsiyadda ka hadla. Dabcan wuxuu daabacay maalintii shalay ahayd sugulootiga ugu badan ee dalka Koonfur Afrika ku nool, isagoo kala nambareeyey, islamarkaana 10-ka dal ee ugu badan ayuu sheegay. Dabcan waxaan isleeyahay Soomaali dadka ugu badan ay kamid tahay, laakiin laguma soo darin 10-ka dal ee ugu badan ee ajaanibta ku nool dalkaasi. Weli waan ognahay magaalooyinka Cape Town, Johannesburg, Durban, PE iyo Pretoria inay Soomaali aad u badan ku nooshahay. Dabcan nambarka koowaad waxaa soo galay dalka Zimbabwe oo ugu yaraan 1.5 milyan dad ay ku nool yihiin. Dalka labaad waxaa noqday dalka Mozambique. Dalka saddexaadna waxaa noqday dalkan yar ee la yidhaahdo Lesotho. Afaraad Malawi ayaa soo galay. Shan United Kingdom ama UK ayaa soo galay. Dabcan dalka lixaad Ethiopian ayaa noqday. Dalka toddobaad Nigeria ayaa noqotay.